Sheeko xigmad badan oo la magac baxday La Jeclow Qof Walba Waxa Aad Adigu Jeceshahay. Shaqada ayuu ka yimid, xaaskiisa ayuuna ku yidhi, "Gacaliso, hooyo ayaa xanuunsan, waynu aadaynaa ee maxaynu u qaadnaa?" Markaasay ku tiri, "Gacaliye, saddexle saliid macsaro ah iyo kiilo hilib ah." Markaasuu ku yidhi, "Intaa uunbaa?" Say tiri, "Haa, maxaynu lacagta isaga khasaarinaynaa?" Markay safarkoodii gudagaleen ayuu mar kale ku yidhi, "Gacaliso, hadda ma intaasoo keliya ayaan u qaadnaa?" Markaasay tiri, "Haa gacaliye, intaa ayaa ku filan." Xoogaa markii ay socdeen ayuu baabuurkii u weeciyey waddadii ay deganeed gabadha hooyadeed. Markaasay weydiisay, "Qofka aan u soconno ma hooyadee baa mise waa hooyadaa?" Markaasuu ugu jawaabay, "Waa hooyadaa." Calaacal ayay bilowday iyadoo leh, "Gacaliye, intaa naguma filna ee ina celi, alaabo kale aan soo gadnee." Suu yidhi, "Maya, laabasho ma jirto, marar badan ayaan kugu celceliyey, ma intaa oo keliya ayaynu qaadnaa? Adiguna haa ayaa iigu jawaabaysay." Talo: fadlan walaal, la jeclow qof walba waxa aad adigu la jeceshahay naftaada.